Odhan maayo dee, waa odaygii qaranka. Wuxuu laba nin u banaanaa, laba nin oo statesman in Cigaal saddexeeya. Haddaba hadalkiisi ma habrayo. Siiraanyey baa imika qoladan wuu yar qawidsaa, weli may gaadhin darajadii statement, laakiinse imika waa gaadheen. Barakaatu. Waxaan aniga sharaf ii ah iskuulkaa uu ka soo baxay Axmed inaan aniga iyo Muuse ka soo wada baxnay oo warshadaasi aynu soo samaysay labadeedaba. Halkaasuu Axmed ku soo bartay hogaaminta iyo mudakarnimada. Labadeedana waa kaa dee aanu midkaayaba meel soo koday, Muusena madaxweyne noqday, anna guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka aan noqday. Intaaba abaalkeeda waxa le Camuud. Anigu Axmed intii Soomaaliya la soo noqday baan ayaa bartay, waanu aqaanay, Xamar joogay, waanu ka wareegnay nimadiisa iyo principalku ku adkaantiisa, aad baanu uga warhaynay oo dee Xamar qariib baanu ku ahayn. Markaa wararka waanu la soconay. Anigu markii shirkii 97-kii bilowday ayaanu qoladii dastuurkaanu ahayn labada isku dartay. Markaanu presentgaynay, aniga iyo Faysal Xaaji Geedi ayaa difaacaynay. Waxaa noogu doodadka Siiraayo iyo Fagare oo laba ninoo lagu baxay aqoon ku hadlaya. Markii dambe waxaanu waday guddi naxariisan Cigaalay, uu yidhi igala sida dowladda loo soo dhisayo, oo dhowr iyo toban qof ah. Waxaa guddoomiye noo ahaa madaxweyne ku-xigeenka, Axmed baa ku xigay. 30 page baanu qoray oonu sidee dowladdu noqonaysa, structurekeeda iyo terms of reference-ka iyo tiradii baanu soo yaraynay wasiirada oo 15 baanu ka dhignay. Waxaan ugu jiraa Cali Jirdo. Cali Jirdo wuxuu 12 dhaaf maayo. Axmed baan markaa madaxweyne u present garay, bil baanu fadhinay. Wuxuu yidhi inta kaloo dhan waan iska qaadayaa. Haddii 10 wasiir noqdo, Maxamed Abukar iyo korka qadin lahaa ii sheeg. Ma noqotay? Bal imika ii kala caddee, haddii kale betaad erga igu imanaya. Intaa uu naga diiday, intii kale uu naga qaaday. Waxaa kaloo aniga Axmed intan la kulmay maalintii baasuuradda lagu qayay shirkaa waan joogay, waxay ahayd Sooyaal. Ballan baan ahayn wasiirka maaliyadda ahaa inuu noo yimaado golaha. Markan meesha soo kacay in biiska imi ayaa maqlay in xabad nin waa la dhagtay. Waan la hadlo, waxaan idhi waan ku fasaxa, war fasaxi maysa, ragga sii kala dayn buu uu noogu yimi. Ninkii baasooladu ka katibtay shaqadii baajina uu noo yimi, wixii ka qabsanayna waanu ka qabsan. Waxaa kaloo xusid mudan in wax buuggan soo wada qori arrintii deetanka cod, taas iyana waa sheeko dheer, yar baan ka taataabaya. Axmed biiseda la hadlay, odayaal baa la dhaqaajiyey. Shirgudoonkii baa yimi, war maxaynu yeelaa? Yaa u tegay oo inaga baraxaya? Laga wada baqay. Anigaa lay soo diray oo la yidhi u tago la hadal. Teleefon baan u diray, xaajaddaa iga qabatay, way igu dhiibay geed. Waxaanu hoteelkii baanu ku ballanay cidla ah oonu ka wada hadlay, oonu soo fadhiisanay. Arrintiina markii dambe waa iska xalintay. Ilaa taana mar guriga ku kulanno, mar anigii isagii Zariic aanu kulanno, mar isagii Axmed Xuseen aanu kulanno. Arrintii waa tii la furdaamiyey. Libinteeda isagaa leh, raggii la socday libinteeda ma laha. Waa kaa Maxamed maqlaya. Madaxweyne waxba odhan maayo, waxba odhan maayo. Maanta waa odaygii qaranka, laakiinse libinteeda baa lahaa, raggiisu lamuu qabin. Waxaan xusuustaa ku shiraynaa hudheelkan Mingsing haa, Mingsing nafteeda oo markaa magaca kala lahaa ayaa waxaa soo dul taagay. Eray baa loo naxariistay, burhkiibu isla dul taagay, uu yidhi: "Waar noocaas yahow, ord idaacadda tago, adiga hadlee hadal waana helay ad wax kale burku inaga daa," buu yidhi, "bal burku iga daa." Marka arrintaa libiya 80-kaa in lagu kala badbaadiyey, Ilaahay baa iga sarreeya, la wadaagta male, isagaa leh. Axmed hawlo badan oo kalena waan wada gallay. Waar sheekh afka hay gelin. Waxaa kaloo jiray qisooyinka mad ka hayo. Cigaal baa habeena yeedhay deg inkii baa yimi, waa lay qaaday, wuu ii geeyey guriga, xagga ugu fuulay. Markaasuu yidhi: "Maanta wasiiradaa fadhiistay, sagaal wasiir baa isku raacay inaan golaha wakiilada kala diro," oo markaa yar caasi garoobay dee, caasi bar baanu caasi noqon jirnay. Marka wasiirka keliya diiday buu noqdee, muxuu dastuurku ka qabaa? Wuu badbaadiyay Cigaal, oo waayo hadduu madaxweynuhu baaqu idhaa qaran bay u baahnay, afti qaranna wax suuro gelaya may ahayn, isagoo goluhuna halkaasay ku dhiman lahay. Markaasuu halkaa ku joojiyo golaha, hadda waxba u sheegin, xildhibaanadii baa ka warhay. Markaasaa la waxaad nagu sii daweeyay noo galee. Markaasaa de fraud isma arag waa kaa baxade, isma baan arag baan xaaraam. Marka waxa weeye Axmed statesman wey ayuu ahaa inuu yahay. Aniga Sheekh Ibraahim dawo leer xantay madaxda intii meesha joogtay, wuxuu laba nin baynu haynaa, laba nin oo statesman oo in Cigaal saddexeeya. Haddaba hadalkiisi ma hafrayo. Siilaanyo Ibraahim Meegaag qoladan wuu yar qaway, wuxuu weli may gaadhin darajadii statement, laakiinse imika gaadheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Kale buugayaan u dhiganayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Libinteedana isagaa leh, raggii la socday libinteeda ma laha. Waa kaa Maxamed maqlaya. Madaxweyne waxba odhan maayo, waxba odhan maayo dee maanta waa odaygii qaranka. Wuxuu laba nin baynu haynaa, laba nin oo statesman oo in Cigaal saddexeeya. Haddaba hadalkiisi ma hafrayo. Siilaanyo Ibraahim Meegaag qoladan wuu yar qawidsanaa, wuxuu weli may gaadhin darajadii statementka, laakiinse imika waa gaadheen. Barakaatu. Waxaan aniga sharaf ii ah iskuulkaa uu ka soo baxay Axmed inaan aniga iyo Muuse ka soo wada baxnay, oo warshadaasi ay soo samaysay labadeydaba. Halkaasuu Axmed ku soo bartay hoggaaminta iyo mudakarnimada. Labadeedina waa kaa dee aanu midkaayaba meel ka soo koday, ee Muusena madaxweyne noqday, anna guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka aan noqday. Intaaba abaalkeeda waxaa le Camuud. Anigu Axmed intii Somaliland nala soo noqday ayaan bartay. Hore waan u aqaanay, Xamar baan joogay,